Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waa walaashiina Xubi, channelka iga daawanaysidna Xubi Lifestyle. Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabta, soo dhawaada. Dadka igu cusub waa mahadsantiin, soo dhawaada sidaa iisoo booqateen. Dadka hore ila joogina, maasha Allah tabaaraka, waxaan leeyahay waa mahadsantiin idinkana, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaaleyga dhammaantiin waa idin jecla, waana idin xiisay. Xaaladiina, caafimaadkiina maxaa haysiin? Maasha Allah, ani waa idin fiicana, alxamdulilah. Wax isoo raadi ma arkin, laakiin maxaa dhacay? Caadi waa laga soo gaara mahano. Asxaabteyda qaaliga, videoga anoo suuqa ordaa duubay, ma fahanteen? Maxaas dhaha asxaabtaada salaam bal saa u jooga rugtib waa soo dhaca, mogtahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Awal shay, bacdi salaam, qof walba meeshuu joogo Ilaah ku nabad yeelo. Nin walba meesha hadduu xanuunsan yahay, Ilaah caafimaad ha siiyo. Dadka ubadka haysan, Ilaah awlaad saalixiin ha siiyo. Kuwa awlaada haysatan, Ilaahay baari ha ugu dhigo. Kuwa ilmahooda gaalada ka haysatan, Ilaahay qafuur raxiimka ha ugu soo saaro. Awal shay, bacda duco waa sheekada, ma fahantay? Awal shay waa lasku duceynaa. Bacdeen ani waa idin fiican, alxamdulilah. Ducada muhiim waaye, ducaa ulqaayib mustajiib waaye. Qofka waxaa laga yaabaa inuu Ilaah u aqbalo ducadaada. Maantana maalin jamco waaye, jamca mubaarak, jamcat almuslimiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah qafuur raxiimka jamcadan jamcadeeda sami salaamaha nagu gaarsiiyo iyo jimcooyin kaloo badan, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Social media labadan beri waa ka yaabay. Marmar markaan yaabo, asxaabi, waa iska fiirsada ina ani ku dhex jira hataa waa hilmaama. Waxaas dhaha bisinka saamiya social media bisinka laba laba yaa laba laba waay laba laba sheekada. Waxaa arkaya dad isku dhedhegan, isku dhedhegan, isku dhedhegan. Wax walba kasoo tag, yaa wax walba kasoo tag. Maxay maraysaa sheekada? Ani hadda reaction ma sameynayo, caadi le iskaga hadla. Waxaa maqlina intaa maqlina intaa idinku soo dhex daraya. Awal shay, gabdhaha walaalahayga oo isqabsanayo oo isdagaalayo, waxaan leeyahay Ilaahay qafuur raxiimka maslaxad dhexdiin ha keeno. Sida walaasheyda, maxaa la dhahay, Atrisha Baadiyo iyo maxaa la dhahay gabadhan kale walaasheen iyadana Tina Fare, Ilaahay maslaxad ka qabta dhexdooda ha keeno. Intana waxaa waaye Xabsi Queen aa lagu kaco. Xabsi Queen gabadheeda halaga kaco, halaga fogo, halaga dego, halaga kaco, lagulaha halaga kaco gabadhaas maskiinta. Wallahi Xabsi Queen gabar maskiin ah waaye, halaska dhaafo, asxaabi. Wabacdeen taani shay, ani waxaan la yaaba, wallahi alcadiim, awal shay horta wax igu mashquul Ilaah ka maangale. Anina wax aan qof ugu mashquul Ilaah ka maangale. In laisku mashquulo ma fiicno, asxaabi. Taaniyan markii laga soo tago, taaniyan gabar walba gabaraa la dhalatay, gabaray dhashay, ama way dhali doonta ama way ku dhashay, ma fahanteen? Inaa anaga dhexdeena dumarka iscacayna oo laisku mashquulina waa laga fiican yahay. Gabar hadduu wiil xumaayana, saana aheyd, saana aheyd, saana aheyd, adiba saana aheyd, saana aheyd. Tan haddii wax laga sheega, tii kale ceebteeda la raadinaya lasoo dhigaa. Saas ma fiican tahay, walaalayaalo? Ceeb calaykum, khaafu rabbakum. Nimanka idin fadeexaynay, haddana idinka dhexdiina isfadeexaynaysin. Intee la aada yaa rasuulallah? Ilaahay idin soo hadee awal shay. Bacdeen social media annaga Soomaali haddaan nahay si qaldana u isticmaalayna. Saraaxa been idin sheegaa, si qaldan. Maanta ani qofaa isdagaalayna, qofkii ceebtiisa haya waa soo bandhigaya, ayadan way soo raadinay, way soo bandhigay. Waxaas ma fiicno. Ilaah horta ani ka magan gale inaan qof muslim ahay social media iska dhex hagano ama banaanka social media hataa, wallahi ma jecli. Haddii oo idinka adinkoo gabdhe oo gabdho Soomaali oo walaale ee muslimiin isku naxariisi weysan dhexdiin, yaa idin naxariisayo waayo? Ya taani shay, social media qalada ka aaminsanaya. Qofaa waxaa arkay way dhaaranay, warabil ciza warabil kacba aa la dhahoya, cizaha lagu dhaarana, kacbada ilbeedka Ilaah lagu dhaarana. Bacdeen waxaa leeyahay prank waay. Ani hadda markay dadka isqabsadaan hataa waxa aan ugu soo hadlin badi ilaa aan xaqiiqda aan ka ogaado. Wallahi waxaan diidaa inaan ku fududaado, because dad waxaa arkay kacbada ku dhaartay oo warabil ciza dhahay oo dhaaranay, beri ka maalin dhahay prank waay. Lacagtaas xaraam waa awal shay. Taani shay, qof muslin oo waxaas dha Allah ma isku dhacin, Allah saamaa lagu sameeyey, saa u yaabanta waxaa maqlay prank waay. Marka ani badi ma jecli inaan dadka soo qaato. Haddaan soo qaatan, anoo wax kastoo yacni xaqiiq inay tahay aan ogahay aan soo qaataa. Waxaan dhihi lahaa yaa laisku mashquulin gabdhow, dhexdiina dhexdiina ha isku mashquulina, cadowga kale iska celiya. Dadka kale, maxaa la dhahay, nimanka kale oo idin xumeynayo, beenta idin sheegaya, intaa aamintiin haddana jidka idinkaga dhaqaajinayo, intaa iska difaaci leedeen oo gabdho karti leh oo sharaftooda iyo karaamadooda ilaalsanayo. Ninkii mustaqbal raban horta waa la kasaaya, ma fahanteen? Nin mustaqbal kaa rabo oo guur xalaal kaa rabo oo owlaadiisa mustaqbalka hooyadood inaa noqotid oo rabo, wallahi waxyaabaha qaarkood mana kugu sameynayo.
Mana kugu dhegdhegaay, taasaa aaminsanahay. Bacdeen waxaan dhihi lahay dejiya xaaladda gabdhaha hadda is haysto. Markaan kasoo tagay gabdhaha ayaantan, horta Malaysia, subxaan Allah, waxaan dhihi lahaa Qur-aan akhrista. Darad waxaa maqlaya timinjo dhaha Qur-aan akhrisanayna. Wallahi Qur-aana u baahantiin. Social media dadka aan ugu jeclahay oo maxaa la dhahay sida qiime qayle aan u jeclahay oo sharaf u hahay horta oo youtuber aan dhaha kulli Soomaaliya social media ku jiraan. Malaysia dadka jooga oo isdagaalaya weligay ma arki jirin. Hadda labadan bir waxaa soo badatay reer Malaysia oo laba labo iskugu dhegan, haba isku dhigaa maxuma. Waxaa arkay gabar dhehaysa Muniir, Muniir ani waa kasaa, Nairobi isla joognay, wiil yaroo dacyar waay walaalkay, oo dhehaysa sharafteeda usoo dhigtay. Subxaanaka yaa cadiim, subxaan Allah, subxaan Allah. Horta Ilaah qafuur raxiimka iyo adi iyo asi ma ogiyo qof kaloo dhexdiin ku jir male. Maalintaas qof kula socdan male sida adi aa sheegaysa. Goob waxaa ugu tagtay oo wax ku duubanayo. Marka adig qof aa raacaysid mase qof aa u tegaysid, sideeda banaanba gabar haddaa tahay adag wiil aa u tegaysid, waxaa la dhahay gabar iyo wiil oo ajnabi kale ah wathaalituhu shaytaana la dhahay. Ma fahanteen? Inaa keliga goobta shaqadiis ugu tagtid horta waa laga fiican yahay. Anoona awal hadda waxaaba dhacay aa dhoweysaa, ani wax aan ka ogeyn inaan ka hadla marabi. Awal shay waxaa laga fiican yahay inaa qof aa wadatid, ma fahantay? Gabar saaxiibta inaa wadatid, abaayo miyahaa, wiilkaas walaalkeygaa rabaa inuu i caawiyo, aan u socdaa, ma fahantay? Marka gabdhaha waxaa ugu digayaa inay baxaan keligooda, wiilal u tagaan. Wiilasheena Soomaaliyeedna ma u maleynaye, ma u maleynayo. Hadda Muniir cunug yaroo oo Nairobi isla joogna waaye, maamadiisaa aqaana, si fiicana u kasaa. Marka horta labadiin iyo Ilaah qafuur raxiimka ma ogiyo qof kaloo maanta wax idinka sheegay wuu dhahay, saanuu dhahay wiilka, haye gabadha saanaa la dhahay, gabadha beenay sheegtay, wiilku beenuu sheegay, qof kasta hadduu wax hore sheega, labadiina iyo qafuur raxiimka ma ogiyo qof kaloo markaati ah horta meesha ku jira ma jirto. Taani shay inkeesa wayba dhacdayba. Ilaahay waxaa la dhahay qafuur raxiimka, Ilaahay qofka muslimka ceebtiisa astur, adina Ilaahay ceebtaada asturaayo. Markaan kasoo taga haddana 9 yani bilood ama sanad, Muniir videogiis waa arkay, kaadana waa arkay. Sanad maalintu waxaas kugu sameeyey ama ku dhahay, waxaa lagaa rabay inaa hore ka hadashid, ya inaa hore ka hadashid ma aha maho. Dadkan hadda waxaaba laga yaaba inaa views hataa lagu raadsanayo cunugan islaamid maswiilkan Soomaali walaalkeenan la ceebeynayo ama sumcadiisa sharaftiisa. Waa aragtay shacbiyaduu leeyahay iyo dadka ku xiran, maasha Allah tabaarakallah. Inaa qofka maxay dhaheen Soomaali, maxaa dareemi intee marweysaa, horumarkeygaa laga xun yahay waayo. Horumarkiis in laga xun yahay hataa waa dhici kartaa. Marka waxaa idin dhihi lahaa walaalayaalo, ceebta fadeexada waxaas meeshaa la imaan. Gabadhan walaasheeda haddii waxaas lagu sameeyey ma soo gashan lahayn videogaas oo asi la duubay oo gacanteedu ku mashquulay. Calankaasaa wadataa, walaalkaa maxaa uga tegi weyse? Qofaa aaweysa ma umaley ani horta wallahi mana u dhaarin kara, laakiin Muniir inuu sas dhahay marna ma umaleynayo, ma fahantay? Muniir inuu sas dhahay ma umaleynaye. Ani dad badan oo dhaaranayo, been sheegayo, baqbaq sameynayo, haddana waxaa arkay baraanka eed dhahayo. Gabadhan Soomaaliyeed iyadana beentaada waa ma dhahaye. Labadiinaba ani dhexdhexaada idinka hay. Awal shay hadda kadib haddaa adig horta sember hadduu qofka youtuber yahay oo youtuber yaroo hadda soo kacayo yahay, dadaa ayaga la isoo saaro, dadka kale walaalood inay u tagaanba iskala weynba. Yacni waxaa arkay qof dhahay anaa isoo saaro, qof ma isoo saarin. Saas ay tahay laga yaabo qof walaalkeed inuu commentiga usoo saaray ama u share gareeyay ama maxaa la dhahay maalin uun channelkiis kasoo muuqday, qofkaasna ma lagu jisaaray. Anaga dhan hoosaa kasoo bilaabnay. Markaan soo bilaabay, wallahi alcadiim been idin sheegay, meeqa qof oo youtuber aane ani YouTube-kay ku jirto, Hooyo Macaan, Stel, Natasha, maasha Allah tabaarkale, gabdho badan. Gabar ani aan adduunka maasha Allah aad iyo aad aan u ixtiraamo, aan jeclahay, weligeeda arkin aa mar walba ii share garaynaysa, i saacidaysa. Gabdho badan saas camala i caawiyey, maasha Allah tabaarakallah. Gabar walaashii iidan hadda Holland joogta, gabar walaashii ee Jarmalka joogta, aad iyo aad ay ii caawiyeen. Ma ilaawaayo, yani ma dhahay anaa isoo saaray. Dad qofkii hal maalin video kuu share garay ama fikrad kuga siyaadiye hataa ama abaa hore u soco, maxaa wax usoo duubi la-adahay, maxaa maka caajistay, channelka soo gal ku dhahata, dhiirigelin waay, ma fahantay? Marka ha dhihin yani qofkan walaalkeyga u tagay caawiya dhahay, saasoo i dhahay, ceeb waaye, ma fiicno. Teeda kale hadda ka bacdi iyo hadda iyo wixii soo socda waxyaabahaas camal meelaha kusoo sheegin. Hadduu inkees ku dhahayna Muniir, wiil walaalka, wiil Soomaaliyeed, xaasuu leeyahay, family ka dhashtay, asxaabuu leeyahay, inaad sumcadiisa karaamadiisa aad dishin ha isku dayin. Adina sharaftaada meelaha ugu dhicin. Wallahi video hadda aad duweyd oo oynayso wax samaynayso, beri kamaal ilmaha dhashay way arkaan, ma fahantay? Waxaasna ceeb waay.
Nin sidiisaba eey waa jacal iska dhaal dhahay, damac wuu jiraa. Gabar Soomaaliyeed taa asna soo ku dhahay, waa ku damci kara, waa damci kartaa ku dhahay, laakiin hadda maba kugu sameynin ku dhahay cunuga. Ma fahantay? Gabadhan walaashii waxaan dhihi lahaa isdeji, shaydaanka iska naar, caawid bilaa mushtaar rajiim dhe. Videogana waa ku dheeraaday, Soomaaliya iga raali ahaada haddaan wax qaldan ku hadlay. Qof walba qofaa soo gacan qabto. Ani ahaanteed haddaa gabadhaas maanta Ilaahay iga dhigi lahaa oo waxaas hataa Ilaahay nooma kasee, videoga maba soo gashan lahaynba aslan. Ma fahantay? Ma u tagay mii dhahay ciddaada ma raadsatid, isku qabiil manihin, gacantaada calanka kuu xiran afaaraas hadduu ikan video soo duubi maba soo gelin lahaynba. Laakiin waxaan la yaabay videoga intay soo gashatay ee haddana hal sano kadib markuu Maniir Malaysia jooga hataa ma soo hadlin. Kadib markuu Soomaaliya aadiyay soo hadashay. Wax kasta haddii lagaa jijibi, taleefona liiga jijibiyaa dhahday, ha hadlinaa liigu dhahay. Afka adaa iskale, xorriyadaad adaa leh, tani waqtigeeda way go-ay, maalinta Ilaah ugu talagal meeshay ahaataba. Wallaahi runta inaa markaas sheegtaa kuu fiicneed, ma fahantay? Marka isdeji, shaydaanka iska naar, cawd bilaamshtaar rajiim dhe. Wiilkan walaalkaaga sharaftiis meel ha ugu dhicin, taasaan ku dhihi lahaa ani. Haddiiba adi maalintaasba adi videoga lagu sameeyo, wixii lagu dhahayba adi aa soo bandhigin, qof kasta hadduu canaanto masdeji lagu dhaha, war wax lagu sameeyo isla markaasa sheegi laheed, ama asaa dhihi laheed, walaalo miyaa makaa istaagay gabar walaashaada, sheekadan meeshaa ku dilaad, asina sharaftiis ma ceebeen lahayn. Laakiin ani hadda kulley waxaa ku dhihi lahaa walaashay isdeji. Dadka walaalaha is haysta Soomaaliya, anaga Soomaaliya haddaana anagaa isku maqan, anagaa isku mashquulsan, anagaa laba laba isku haysano. Waxaasna hadla iska dhaafo si tartiib. Waxaan gaalaa sameeyey beri kamaan way baabi'i karaan, social media way haraayaan, laakiin wejigaa ma haraay. Gabar Soomaaliyeed walaasha haddaa la dagaashid, ama wiil Soomaali walaalka aa ceebeysid, ama laba laba isku caysin, fadeexadiin meelahaan soo gelisiin, waxaan way dhammaan karaan. Social media YouTube-kan gaalaa soo samaystay, beri waa la xiri karaa, ma fahanteen? Sharaftiin meel ha ugu dhicina ee sharaftiin ilaalsada, karaamadiin ilaalsada, Soomaalinimada ilaaliya, islaamnimada ilaaliya. Video waa ku dheeraaday. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa igu cusub tahay soo dhowo, haddaa hore ila joogtin waa ku mahadsan tahay. Dadka hadda videogayga gaarayna subscribe iyo han subscribe isoo dhaha. Aadaa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.